Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa Isniin, 14-ka Maaraj 2022. Qodobadaan idiinku hayana waxaa kamid ah maamulka Koonfur Galbeed oo diiwaan geliyey musharaxiin u tartamaya kuraas lagu wado inay berri halkaasi ka dhacdo. Booliska Soomaaliya oo sheegay inaysan jirin wax burcadbadeeda oo hadda ku sugan badaha Soomaaliya.
Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed marinbiyuudka.
Maxaa sababa abaaraha soo noqnoqda? Warbixin ku saabsan dhibaatooyinka lagu qabo marista wadada Lafa Gorayo ee gobolka Gardafuu.
Anuu dad xanuunsan wado emergency xataa way igu xiranta waddadu.
Qodobadaasi weliba kuwo kale u diyaar garooba mar kale barnaamijka faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiinaysaa anoo Xaawo Axmed Maxameda. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Jeekay.
Mahadsaned Xaawo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Isniin ah diiwaangelinaya musharaxiinta toddobada kursi ee ugu dambeeya kuraasta taalla deegaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa shalay shaaciyay jadwalka doorashada toddoba kursi, kuwaas oo maalinta berita ah lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kuraastaasi lagu dooranaya ay kala yihiin Hob 181 oo ay ku fadhiso Maryan Macalin Isxaaq, Hob 104 oo uu ku fadhiyo Macalin Aadan Cali, Hob 197 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, Hob 172 oo uu ku fadhiyo Cali Madow Maxamuud, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kursiga kale ayaa ah Hob 164 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Isxaaq Faanax. Kursiga toddobaad oo ah Hob 047 oo ay ku fadhiso wasiirka haweenka xukuumadda xilgaarsiinta Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Maalinta berita ayaa la filayaa in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo gabagabeeyaan doorashada guud ahaan kuraasta golaha shacabka oo ay maamulayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalka ay ku dileen 25 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, 35 kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijisa warkaasi. Dhanka kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Singaleyr oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Singalar, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida Raadiyo Daljir ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Intii uu dagaalka socday ayaa waxaa Al-Shabaab ay sidoo kale weerar jidgal ah ku qaadeen ciidamo gurmad u ahaa kuwa ka tirsan Jubbaland kana yimid deegaanka Baarka, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal xoogan oo si weyn looga maqlayay deegaanka Singalare. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Xuseen Obama ayaa shaaciyey in baaritaan lagu sameeyey kadib laga helay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa. Qoraalka Obama waxa uu sidoo kale ku sheegay in xaaskiisa laga waayay xanuunka kadib dhankeeda oo ay baaritaan lagu sameeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu dhowaan dib ugu laabtay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, balse aan weli la shaacin dalalka uu soo maray inta uu ka maqnaa Mareykanka. Guud ahaana waa iyaga intaas warkii koobnaa ee qaybta barnaamijka Xulashada Daljir. Haatanna aan dib idinku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya Xaawo Axmed Maxamed oo kasoo jeedisa istuudiyaha Daljir ee Garowe. Xaawa.
Mahadsanid Jeekay. Hagaag, aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina diiwaan geliyay musharaxiinta toddoba kursi oo ugu dambeeyay kuraasta golaha shacabka deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa shalay shaaciyey jadwalka doorashada toddobada kursi, kuwaas oo maalinta berita ah lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Musharaxiinta isu diiwaangeliyey ilaa iyo hadda doorashada beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah taliyaha asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Hagaag.
Taliska booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan badaha Soomaaliya aysan ka jirin wax burcadbadeeda oo laga cabsado. Sidoo kale taliska ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan soo qabashada dooni la sheegay in ay saarnaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Waa kan afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo arrintaas ka hadlaya.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marinbiyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Ayl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemeni ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maanduuriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyuudka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wadda shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyed iyo booliisku iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqayso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyuudka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka dhammaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca. Kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha, dabagalkoodii warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka, inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qeybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada ku maraan.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Dalka Soomaaliyeed xilligan waxaa ka jirta abaar daran oo saameysay dadka iyo duunyadaba. Gobolada qaar ayaa weli aada looga dayrinayaa. Qaar kamida guddiyada xaafadaha Garoowe oo Daljir nagu soo booqday ayaa bulshada muslimiinta ka codsaday in dadkaasi abaartu ay saameysay ee xoolodhaqatada u badana loo qareemo. Xaliime Cabdulqaadir, madaxa isku xirka xaafadaha Garoowe, iyo Muxubo Maxamuud, gudoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Garoowe, ayaa sidoo kale dadweynaha magaalada ku wacyigeliyey ilaalinta amniga iyo nadaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan soo booqanay Daljir.
Ujeedadayada ama hadafkayagu wuxuu yahay, maanta waxaynu ku magacaygu waa Xaliime Cabdiqaadir Bare, madaxa arrimaha haweenka, xaafadaha iyo tuulooyinka. Hadafkayagu wuxuu yahay, maanta waxaa lagu jiraa xilli adag. Waxaan wacyigelin usoo jeedinayaa iyo baraarujin dhammaan sagaalka xaafadood, gudiyadooda, guddoomiyaashooda iyo ku-xigeenadooda iyo guddigoodaba, in maanta wacyiga jira aynu u istaagno, maadaama maciishadii cirka aaday, caagii saliidda $7, meelo $8 oo ka marayo, gaarigii gawaaridii qaaliyowday, wax walba kor u kaceen. Awal maciishadu qaali dadka ku ahayd oo ay doolar ahayd. Waxaan farayaa bulshada in aan dadku ina ku dhex baktiin oo aynu dadka aynu ogaano oo xaafaduhu ay dhex maraan guri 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 u dhex maraan xaafadaha, waxaa ka jira ogaadaan. Dad waxhaystaana waa jiraan, kuwa aan waxhaysano oo laysu cawil celiyo oo dadka waxhaysta dadka aan waxba haysan ay u gargaaraan loona dhex maro, taasoo aan gacan idinku siin doono, annaguna idin dhinac istaagi doono inta tabartayada ah. Waxaan kaloo u sheegayaa ganacsatada waxhaysta, haddii xoogaa maciishadu kor u kacdo, awar barees ka dhiga dadka uga dhiga, in la ogaado dadka xoolo la tabci mayo. Hadday dadku baktiyaan, ina ku dhex baktiyaan, dad masaakiinaa jira, dad ay dhibeesaa jira wadanka kusoo qaxay, dad waxaa jira xoolihii ka dhammaadeen magaalada jooga, dad waxaa jira tuulooyinkooda haraad uga soo guuray ee magaalada jooga, dadka duljaarku ah. Waxaan rabnaa inaynu u kacno dadka masaakiinta ah oo ay xaafad walba samayso kormeer, dabadeedna aynu qoranno tiiman aynu xaafadaha wax kaga ururinayno oo aynu xaafadahaas markaasi dadka loogu gargaaro dhibaataysan aynu ku dhex jira ee kawan haystan aan uga soo qaadno iyo kii sadaqa la baxaya. Waa aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaas. Daljirna waxaan leeyahay, raadiyaashu waxay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo dhibaatada jirta wadanka jidha. Saaka waxaan usoo kacay inaan u sheego dhammaan dadweynaha in nin walba gurigiisa ogaado, ee nina uusan birimo iyo suguntiyo teersa cunayno uusan baktiin, ee aynu isdhex ogaano oo isku deeqno. Inagu Soomaali baynu nahay, waa waxbaynu isa siinaa, koobka shaaha baynu wada cabnaa. Marka aynu istaagno, aynu masaakiinta u qareenno, aynu dadka dhiban la qaybsano dhibaatada. Waxaan u malaynayaa in codsigaygaas laga aqbali doono. Waxaa jirta dad markii culimmadoo kale waxay kacaan rabadaanada, waxbay urushaan. Hadda rabadaanada dadkan afurooyinka haysan waxaysan ku afurin baa waxay ku afuraan baa loo aruurin jiray. Maanta xaaladdu waa ka duwan tahay. Caaga saliidda waad ujeedaan maanta meeshuu marayo, nin lacag haysta uunbaa gadan kara. Sonkortu intay marayso waad aragtay, caanuhu intay marayaan waad aragtay. Xilli jiilaal baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa gacmihiisa lagu dhargaa. Horta raxmad kheyr qabtay roob baan ka baryaynaa in Ilaahay naga soo gaaro dhibaatada iyo dhibka. Waa la kala qaboobi lahaa derex, laakiin inta ka horeysa xaafadaha dadkii waxaa looga saari kirooyinkii awoodi waayey, ku dhex baktiyey, sidaan dadka xaafadaha qeybtood aan ka helay oo markaa gudiyada u gurmadeen. Haddana siday ugu gurmadeen waa inaynu isku ognahay oo aynu isku baraarujinaa.
Hadalkii waxaa dhammaysay waaxda xaafadaha iyo haweenka ayaa dhimsay. Xaliime Cabdulqaadir baa hadalkii oo dhan dhamaysay, maasha Allah. Aniguna wax yar baan ku darayaa, maadaama aanu nahay guddiyadii xaafadaha oo aan anagu aanu guddiyo u nahay sagaalka iyaga xaafadood. Waxaanu rabnaa dadkeena danyarta ah oo xaafadaha degan inaynu u qareyno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxa aanini naxariiste." Waxa weeye dadkeena danyarta ah inaynu hoos usii fiirino weeye, inaynu guri walbana aynu fiirino qofka dabku ka seexsan yahay iyo qofka aan dabku ka seexsanayn. Waa inaynu qofka dabku ka seexsan yahay, kan dabku u shidan yahay oo maxay ahayd haysta, inaynu ka qaadno weeye. Waxa weeye tan kale, dadkeenna masaakiinta ah waxaan leenahay ganacsatada adduunkan waa laga tagayaa. Waxa weeye qabri baa la galayaa, kafan baa lagu gelinaya. Intaad adduunka joogtid wax la bax.
Dadkeena danyarta ah waxaa ku jira xaafadaha dhan, sagaal xaafadood weeye. Sagaalka xaafadoodba waxa weye dad danyaraa ku jira oo masaakiina oo dabku ka seexsan yahay. Waxaa jira wadaganjeelo weyn, laysma oga. Annagu maadaama aanu iyaama qareennay oo xaafadayada u qareennay, dad badan oo ganjeelo waaweyn baa dabku ka seexsan yahay oo aan waxba haysan, oo leeyahay gurigaa cad buu degan yahay oo quruxda leh. Hadhowna markaad u gashid la yidhaahdo dabkii baa naga seexsanoo waxaan haysana ma jirto. Inaynu kala ogaano weeye kan dabka kan miskiinka iyo kanaan miskiinka ahaynoo waxhaysta. Innaga dadkeenna Ilaahay Rabbigii casiiska ahaa waa inoo raxmad buu ina siinayaa. Haddaynu 24 saac aynano hay-ado, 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 waxba ma sheegaan. Hay-aduhu waa iyaga ruuxooda soo qareenta, iyagaa anjo-ooya, iyagaa wax doonta, iyagaa keena, iyagaa maxay ahayd xoogaagooda soo qaata, kadibna hadhowna waxyaalo badan u uri dadka siisiiya masaakiinta. Innagu dadkeenna shacabka ah oo xaafadaha degan inaynu dadkeenna u qareyno weeye. Innaga ayaa maxay ahayd hay-ada ah. Haddaynu maalin walba dhahno hay-ado, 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 waxba ka heli mayno. Waxa weeye aynu u kacno dadkeena masaakiinta oo danyarta oo xaafadaha degan, Ilaahayna aynu ka baqno. Waxa weeye dadku dadkii walaalahood weeye, dad muslimiina weeye, dad maxay ahayd baahan weeye. War adigiina bariis baa kuu tiirsan oo aad cunaysaa, kii kalena waxaa laga yaabaa dabku inuu ka seexsan yahay. Aniga matal ahaan xaafadda Horseed waanu gallay, annaga iyo guddigayaguba waanu naxnay, afar jeer baanu wax u qareennay. Dad badan oo dabku ka seexsan yihiin ayaa jira. Khayr Allaha siiyo ganacsato badan oo waana siisay, ganacsato badanna kama aanan na siin. Dad badan oo maxay ahayd magaalada degan oo iyaguna dad dadka ah, iyaguna khayr Allaha siiyo, waa la bixin sadaqadooda. Walaalayaal, waynu gurmano dadkeena. Waad ogtihiin maanta saliidda intay marayso, sidee caagadii dhammayd $7.5 bay maraysaa. $7.5 qof miskiina ma ka bixi karaa? Waa maya. Marka waxa weeye aynu gurmano, aynu dadkeena u kacno, aynu xaafadaha galno. Waxaynu xaafadaha guddi laynooga dhigo, mas-uuliyadda laynoo saaray inaynu inagu ayno xaafadaha, xaafad walbana xaafadeeda inay dadkeeda fiiriso, dadkeeda danyarta, kan tabaalaysanaya, kan aan.
Haddaba maxaa sababay abaaraha soo noqnoqda iyo roob yaraanta? Mase jirtaa xal ilaa iyo hadda loo heli karo? Brofesor Cabdisalaan Salwe, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa arrintaasi ka hadlaya.
50kii sano ilaa 100kii sano ugu dambeysay wixii waa sii saa'ideen. Taana waxa weeye cimilada isbeddel ku dhacay weeye. Arrintaan cimiladana waxa weeye wax dhulka adduunyada saameeya weeye. Dhulka qabowgu saameeya, kuleylku saameeya, meel kastuu saameeya. Innaga markaan usoo noqonno cimilada ta marka aad bay inoo saameynaysaa. Marka ma aha innaga wax inoo gooniya, waa waxay doonaa, laakiin hal baa jirta. Innaga marka Soomaali ahaan abaartu meel kastoo ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, America, meel kastoo ka dhacdaa. Dowladaha marka adduunyada ka jira qaar badan waa ka tabaabshaysteen. Hataa waddamada Africa taabashays badan bay samaysteen, sameeyeen. Deris waxaa nala ah Etoobiya, Kenya nala ah, abaar waa ku dhacdaa. Hadda laftigeeda abaarta hadda maanta laga hadlayo, isbuucyada laga hadlayo, way saamaysay. Waxaase jira dowlado iyo nidaam iyo taabushaysi ayaa jira gaar ah oo inagu aynu la'nahay. Hadhow taasoo usoo noqon doonaa qaybta iyada ah. Waxaa kaloo xusid mudan abaaraha kan markii la eego taariikhdooda, maxaa keenay weeye. Marka ugu horeysa cimilada isbedesho waa kow. Marka ku xiga waxaa jira kelmad English famine baa la yihahdaa. Abaaruhu marka waa laba nooc. Waxna waxa weeye noocii biyo la'aanta, roob la'aanta iyo wax la jira. Laakiin waxaa wehesha abaar nooc kale ah oo colaadu abuurto. Colaaddu marka maxay abuuraysaa? Waxay abuuraysaa beerihii oo laga cararo, xoolihii daaqoodii oo laga fogaado beerihii wax ku daaqlahaayeen. Waxaa kaloo jira dhib kaloo ka dhacda jira hadda xilliga la joogo Jariiban, xilligii haddana soo dhaafay yaro yaa roob fiican Jariiban halkaa hoose roob fiican baa Ilaahay siiyey ummaddii degaanka oo deganeed ilaa 200 300 kilomitr waxaa la isugu tegay Jariiban. Maxaa marka dhacay? Muddo yar kadib dhulkii xaalufin baa dhacay oo dhirtii baabaha bay noqday, sababta xoolihii baa daaqaya. Sidoo kale waxaan xusuusnahay aduu 4-5 sano ka hor Isku Shuban iyo dushaan halkan joogta oo muxuu ahaa halkaa maarata bariga ah ayaa waxaa ka dhacay roob, waxaa ka da'ay roob aada u fiican. Waxaa laga yimid halkaas iyo muxuu ahaa Galmudug iyo dhinac kale oo Hargeysa waqooyiga ah oo Hargeysa dhinaceeda ka ah. Eeg marka markay abaaru dhacaan Sidaasoo dadka isugu gurmadaan. Cilada kale oo jira waxaa weeye socodka laftiga. Waayadii hore dadka wuu guuri jiray, xooluhu daaq baa la raadin jiray oo biyaa la raadin jiray oo roob meesha ku daalaadi jiray. Laakiin waayadatan dambe iyadoo saas ay tahay ayaa waktigii gaadiidka, maadaama uu bilowda gaadiid, waxaa fududaatay dadkii si deg deg ah. Roob markuu 100 kilomitr ka doo, baabuur baa la soo saaraya. Waayadii hore xooluhu way lugeyn jireen, dadkana way lugeyn jireen. Waxaa dhici jirtay muddo aad u dheer inay u socdaan. Waxaa kaloo dhici jirtay meelo kaloo ka dhow inay aadaan ama meel kale ama inay dhaqaaqi kala waayaan oo meesha ku baaba'aan. Haddase waxaa fududaatay inay dhaqso u gaaraan. Dhibteeda leedahay, faa'iidana waa leedahay. Dhibteeda leedahay sababta waxaa weeye meeshii marka lasii yiraahdo baabaha baa marka xoolo ku baxaya, muxuu dhirtii ku baxaysa. Cilad kaloo jira waxaa jirta aad u xun oo u baahan taabashaysigeeda dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan u iman doona taa laftigeeda. Xooluhu sidiisaba waa kala noocnooc. Innaga waxaa inoogu badan waa ariga iyo geela. Arigase xoola ahaan waa xoolaha ugu daran dhaqashadiisa innaga inoogu badan oo xoolaha ugu badan ariga adduunyada Soomaaliya waa meelaha dhulka ugu badan iyo geelaba. Arigase waxaad moodaa dhulka wuu u daran yahay. Taa waxaan qodobkaas aan xusayaa sababta ugu daran yahay maxay tahay? Ma aha kali inuu daaqo, xididka hoose wixii baxay buu qotaa oo cunaa. Waayo geela waa gob wey, dhirtaas taagan buu cunaa. Waayo arigu hoos buu daadegaa, waayo geela ma gaari karo hoos inuu cuno, meel sarrayso inuu ka cuno ku daaqan wey. Ariguse hoos markaas haddii uu dhulkii geedkii uu cuno, markaas lugta saa u qodaa, baf gaf baf gaf gaf, markaas wuxuu soo bixinay xididkii. Marka arigana Ilaahay waa nagu batay, meesha uu galana baabaha bay noqdaan. Horta taas qodobkaas weeye. Waxaa marka jira xal maxaa ah weeye haddaan xuso oo muhiim tan weeye. Waxaan xusuusna anagoo arday baan ahaa markaa dugsi baan dhiganayay, dugsi dhexaa markaa ka baxayay oo dhiganayay. Waxaan xusuusnahay abaartii la oran jiray muxuu ahaa shag abaartii markaa 74, 75-tii ahayd oo dal ka dhacay. Abaartaa iyada ah runtii waqtiga waa waqtiga kacaanka weeye. Abaartaa iyada ah runtii kacaanka waxay sameeyeen dadaal cajiiba oo runtii wax weyn waxyaabaha ay sameeyeen weeye. Markii dhinaca loo laxshano dee burbur iyo baabana mas-uul bay ka ahaayeen, laakiin dhinacna dadaal fiican bay sameeyeen. Abaartaas dhacday 74-tii, 75-tii, waxaa dhacday marka in lasoo urursho dadka abaarta ku dhacday. Badanaa waxay ku dhacday gobollada dhexe ilaa gobollada waqooyiga ah iyo bari bay aada ugu dhacday. Waxaa marka dowladdu samaysay in ay samayso meelo beeraha iyo xoolahaba iyo baddaba la dejiyo. Waxaa ka mid ahayd Kurtunwaarey, Sablaale, Dujuuma ayaa ka mid ahayd. Marka maxaa marka dhacay? Maxaa dhacday marka Dabadheer, magacii baan xusuusta, Dabadheer abaartaas waxaa la oran jiray Dabadheer baa la oran jiray. Arrintaas waxay ahayd dadaal aada u wanaagsan. Waa xalka dowlad ahaan iyo ummad ahaan looga baahan yahay. Waa maxay? In laga soo daadgureeyo dadka, loo soo daadgureeyo meelay nolol ka samayn karaan. Ujeeddadan waxay ahayd in la dejiyo beero, inkastoo dadkii inta badan burburka markuu yimi kaba dare waxay ku noqdeen xoolahoodii, waayo markoodiiba waxay ahaayeen dad dhaqasho ahaan xoola dhaqato ah, marka way qaadi karaan waay qaarna kalluunkii waa ka soo noqdeen. Inkastoo marka dambe degaamada lafta Kurtunwaarey iyo degaanka dadka u dhashay, degaanka dhulka deganaa oo walba beeraley ah baa inta badan la wareegay. Waa hagaag, maxaa xala weeye? Raalli ahaada, marka waa ku fogaaday hadalkii, inaan qodqodo ma ahayn. Waa hagaag, waxaa xal ah kataabushaysi. Macnaheedu waxa weeye sideedaba sidaan hore ku bilaabay, abaartu ma aha waxaynu baajin karno. Abaartu wax joogto imaanaya, inkastoo marna aan u imaan doono xoogaa baajin yar baa dhici karta Ilaahay xaggiisa markaad samaysana Ilaahay kugu gargaarayo, taana waa usoo noqon doonaa. Kataabushaas waa maxay? Waxa weeye biyuhu waa nolosha. Ilaahay kutubkeen Qur-aanku inoogu sheegay wax walba waxaan ka abuuray buu leeyahay biyaha.
Hagaag. Weli barnaamijka xulashada ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Howlwadeeno ka tirsan warbaahinta Daljir ayaa dhowaan booqday wadada Lafagorayo ee marta gobolka Gardafuul, halkaasi oo ay saameyn iyo burbur laxaadle u geysatay duufaantii Gaati. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaariyey Maxamed Ibraahim Geelle.
Gobol Rabbi ku galladay Khayraad uu la gaar yahay kalluunka iyo kuwa la midka ah ee ku jira biyaha oo lagu baahi baxay, beerista iyo bixidda dhirta miraha leh oo aan waqti dheer qaadan, xoolo lagu tiirsan yahay cad iyo caano, ilaha biyood ee burqanaya oo u baahan in laga bogto. Intaa iyo kuwo kale waa arrimaha u baahan bidhaaminta ee gobolka Gardafuul. Waxaase ku gudban caqabado mid kasta u gaara oo u baahan in laga ballamo waxna laga beddelo. Caqabadahaas midda ugu mudan ayaan markan ka warramaynaa, waana waddooyinka gobolka Gardafuul. Waa muhiim maristeedu oo ma jirto mid kale oo ay ku miciinsadaan. Baahideedu ma ahan mid ay wax ka beddeli karaan oo waa ka awood badan tahay. Waxayse bulshada gobolkani garab ka goobayaan xukuumadda Puntland oo kolkan kaalinteedii ay joogto. Warbaahinta Daljir oo warbixino kala duwan oo ku saabsan nolosha bulshada gobolka Gardafuul horey idinla wadaagtay, waxa ay markan milicsanaysaa midii mudnayd ee muujinta u baahnayd si wax looga qabto. Waddada Lafagorayo, mid ka mid a waddooyinka halista badan ee gobolka Gardafuul. Marka laga hadlayo gobolka loo garanayo Gaariwaa Malahayga, waddadani waa halka gunta u ah magacan. Waddada Lafagorayo waxa ay xidhiidhisaa degmooyinka gobolka oo intooda badan caqabadaha jidadka ka siman. Isku tashi ayaa lagu sameeyey, waxaana isku taagay dadka deegaanka oo ku dadaalay, balse weli dayac badan ayay qabtaa. Roobabka ayaa gooyay xilliyada ay ka da'aan gobolka oo keena in ay go'doon galaan shacabku. Kolka jihada waqooyi looga dhaqaaqo degmada Baargaal ayaa la galaa waddada Lafagorayo. Waxa ay ku dhex taal qar marka horeba laga jeexay, halka dhinaca kalena ay ka xigaan biyaha badda Hindiya oo cidda ay ku cusub tahay socodkeedu sidayada bisinka afka kama qaadaan. Xilligii aan wadnay duubidda muuqaalada waddada Lafagorayo, waxa aan jidka kula kulannay qoyska Yaxye Yuusuf Cabdiraxmaan oo dhowr geedi soo guuray si uu xoolihiisa ugu helo meel roob leh. Odayga qoyska oo muddo saacad ku dhow aan raadinaynay meel ay isku dhaafaan xoolaha iyo gaariga aan wadanay, waxa uu nooga warramay baahiyaha waddadu ay qabto.
Caqabadaha dhan waa dusan yihiin. Wax badan baa wax badan wax badan badan bay u baahan tahay. Dhulka togoga oo biyuhu tageen waxa weye waa foqeen, waa dumeen. Marka dee hawlahaas oo dhan hawl badan bay u baahan tahay. Haddee waxqabad bay u baahan tahay. Qurbajoogta iyo dowladda iyo hay'aadka waxaan u dirayaa inay deg deg ugu yimaadaan oo jidkaa wanaajaanin oo si fiican wax ugu qabtaan. Dhulku waxa weeye deegaanka geel waa maraa, arigu waa maraa, baabuurtu gaadiidku waa maraa, meeshii waxba waa la isku dhaafi waayey. Dhulku waa dumay, dhulku waa dhul qara, dhulku waa dumay, roobabka waa dumiyey, roobabka horaa dumiyey, wax laga qabtaan ma jiraanin.
Wax soo saarka beeraha, xijiga, xeebta iyo xoolaha waa tiirarka nololeed ay ku tiirsan yihiin bulshada gobolkan, mase helaan meel ay la maraan tacabka. Nuur Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaanka Sayn oo caan ku ah beeraha qudaarta. Waxa uu sheegay in beeraleydu ay u tanaadi waayeen tubxumada midda Lafagorayo ka mid tahay.
Marka waxaa kalootoo jira waddo xumo. Deegaanka waa taad aragteen oo soo marteen. Dhankan waddada waa ka soo gashaa, dhankan waa ka soo gashaa, kulliba waddooyinku waa raf dhagax. Wax yaroo roobi hadday yimaadaaniin way go'aanin waddooyinku, raashinkuma yimaado. Haddii cidi kaa xanuunsato, wixii aad ku mari lahayd ma heli kartid. Taasuna waa culays badan.
Qaar ka mid a darawaliinta inta badan isticmaala waddooyinka Gardafuul oo Lafagorayo ka mid tahay waxa ay kala kulmaan caqabado badan oo saameysa nolosha dadka deegaanka.
Anuu haddeer nin waxaan ahay ilaa 20 sano iyo dheeraad dareewalka ahaa waddooyinkaa marayay. Caqabadaha igala soo dersiyey wallaahi way fara badan yihiin oo hadeer macnaha lama koobi karo. Anuu dad xanuunsan wado emergency xataa way igu xirantay waddadu, oo markaas mareylka bukay iyo annagiiba waa ku go'doonnay. Wax looga gudbay gaadiid in la isticmaalo, awr oo kaleeto, gaadiid buureedka xoolaha, awrta ratiba awrbaa loo adeegsaday in lasoo saaro wadda lug lasoo mariyo. Qaybtood waxa loo adeegsadaa waxa la haanduul waxa la yidhaahdo, naxash la isku xiro oo rag badni qaadaanin oo tuurta la saaro oo la lugeeyaan lala lugeeyo. Waxyaabahaas baa looga gudbay.
Dadka waxa weeye, aniga hadda waxaa igu dhacay sanadka hadda aan kasoo gudubnay iyo sanad kaloo kasii horreeyey, dad aan u ehelnahay, gabar aan adeer u ahay Ayaa waxay ku qaaday meeshaas fool. 3 2 beri markay joogtay, waxaan la hindisay in awr ku soo qaadno. Qof rafaadayo xanuunsanaya foolanaya, qof rafaadayo xanuunsanaya rafaadayana rati haddaad saarto wuu ka dhacaya. Waxaan damcanay in aanu ku soo qaadno handuul, qoryo aan samaysanay. Qoryihii misna qofka haddii lagu qaado wuu ka dhacaya. Waxay noqotay markaan awoodi weyne in aanu iska dayno qofka, ama ha dhinto ama ha noolaado.
Gaadiidleyda ayaa horta ka mid ahay. Dhulkun waa dhul qara. Baabuur inta igaga jaba anigu aan waday oo halakan ciid iga timi lama xisaabi karo, tiro waa tiro badan tahay. Baabuurtan dhulku way adag tahay, way ka dhacaan. Hadda sanadka u dambeysa gaari baa ka dhacay.
In aysan isku dhaafi karin gaadiidka iyo duunyada waa caqabad tilmaamaysa khatarta waddadani leedahay. Waxaase jira mid aysan dadku ku baraarugsanayn. Liibaan Qaalib waxa uu ka mid yahay dadkii muruqooda ku manaystay marar kala duwan oo ay go'day waddada Lafagorayo. Waxa aan ugu tagnay beertiisa, isaga oo nala wadaagay mid ka mid ah khataraha ay tahay in wax laga qabto.
Dadkii dhisaya waa ku jira, walaal. Waddada tanna aad ayay u xun tahay. Waxaa jira waddada marar ay boondooyin go'aaniin. Boondooyinkaasna waxay u baahan yihiin beni bay u baahan yihiin. Beniguna waa meesha, waa meel baabuur marayo, baabuur gaadiid raran baa maraya. Wuxuu u baahan yahay benigu calo waaweyn u baahan yahay oon habaysan. Marka halkaas waxa calahaas laga soo rogayaa buurta xagaafka dushiisa aad aragteenin aan kor loo eegi karin ayaa laga soo qubayaa. Dhulka xun oo baniyada oo kale ah, halkaas waxaa kasoo gaaraya dhaawacyo faraha iyo adimada iyo meel kasta aad u xun baa kasoo gaaraya. Taasna waxba ay dawaa kuma helaaniin oo.
Degmada Bareeda oo dhacda cirifka bari ee Soomaaliya waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gardafuul. Waxa ay waddadani u tahay midda keliya ee ay u samarto maciishada nolosha ee ka timaada dhinaca bariga magaalo xeebeedda Boosaaso. Waxaa saameeya go'doonka mararka qaar ay waddadu gasho. Guddoomiyaha degmada Bareeda ayaa Daljir uga warramay baahiyaha waddada iyo cidda ay tahay in ay wax ka qabato.
Annagu waxaa la yidhaahdaa Gaariwaa. Waxaanu ku noolaa gobolka Gardafuul, cirifkiisa bari, degmada Bareeda iyo tuulooyinkeedu. Godoon bay marmarka qaarkood galaan. Godoonkaas ah oo ah marar baa badan baa roob ka da'anin oo wadooyinku go'aan. Mararka qaarkoodna dee way argtahay oo Boosaaso markaad kasoo baxdo, Kalabayr kasoo wareegeyso, dee distance dheer iyo taraag dheer idinma waad soo marteen oo waa aragteen inta Bareeda ay u jidho Boosaaso iyo wareega dheer ee laga soo wareego, iyo marka Lafagore lasoo galo qararka badan iyo farsamo la-aanta iyo awood la-aanta shacabka ka haysata inaysan wadooyinka awoodi karin, inay xoog iyo muruq iyo awood ay ku fuliyaan iyo dhaqaale midnaba aan haysan. Wadooyinkaas waa naga haysaa dhibaatada saad aragteen. Wadadaa Lafagoray baa ugu weyn. Wadadaa Lafagoray sanadkiiba laba jeer ilaa saddex jeer bay godaa. Alxamdulilah, sanadka ma goyn. Dhulkay maraysaana waa qarar. Socodka xooluhuna marmar way gooyaaniin oo dhibaatay usii geystaan. Dhaqaale badan oo dhaqaale lagu farsameeyo oo wax laga qabtana ma leh. Dhinaca kale, qurbajooga waxaan leenahay, qurbajooga looma baahna inay iska hadlaan oo miidiyaha wax ku soo qoraan oo madalaha wax soo qoraane. Sano walba waxaan uga baahnaa qurbajooga inay wixii awoodooda ah ay degmooyinka iyo goob ay kasoo jeedaan ay waxsiiyaan, sida qurbajoogta Soomaaliyeed oo kale oo meelaha kale ku dhaqani ay u horumariyaan dalkooda, waxna uga qabtaan. Dee sana qurbajoog waan leenahay, laakiin qurbajoogtaas ma hayno weli doorkii ay lahaayeen.
Ka hadalka waddadan iyo waxyaabaha ay tabayso waa mid u baahan guntasho iyo garab istaag ay ka hesho dadka gobolka, dowladda iyo dibad joogta deegaanka si uu u sahlanaado isu socodka gobolku. Maxamed Ibraahim Geelle.
Mahadsanid, Maxamed. Weli barnaamijkii ayaad dhegeysanaysaan Xulashada Daljira. Hagaag, haatan kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo maanta inooga imaaneysa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay dhanka miciishada. Burka ayaa laga dareemayaa sarakac, iyadoo saaka la kala siisanaya qiimo dhan $39. Kiishka sokorta ayaa la kala siisanaya $34. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa $9. Cagada saliidda ayaa la kala siisanayaa $8. Caanaha weyn daasadii ayaa la kala siisanayaa $18, halka kiishka dhuxusha la kala siisanaya $11.50. Jirkaanka saliidda tobanlaha ayaa la kala siisanayaa $25, halka kartoonka kalluunka la kala siisanayo $34. Haafka oomada ayaa la kala siisanayaa $7.50, halka caagada shaambada 5ta litir la kala siisanayo $6.50. Dhanka kale qudaarta, kiilada baradhada ayaa la kala siisanayaa 0.7, kiilada basasha ayaa la kala siisanayaa $1, kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanayaa 0.8, kiilada yaanyo miramiraha ayaa la kala siisanayaa $2, qaraha xabadda weyn ayaa la kala siisanayaa $6, halka xabadda mooska ah la kala siisanayo 15 senti. Gaaska cuntada 20-ka kg ayaa la kala siisanayaa $36. Iibka xoolaha, qaliinka neefka ugu hilboon ayaa la kala siisanayaa $750, halka dibaaxa ariga neefka ugu hilboon la kala siisanayo 75. Neefka jarta ah ayaa u dhexeeya qiimo dhan 70 ilaa 75. Neefka jaqiiqda ah ayaa la kala siisanayaa 35 ilaa 40. Dhanka hilibka, kiilada hilibka geela ayaa la kala siisanayaa $7, halka kiilada hilibka kalluunka ah la kala siisanayo $5.50. Jeeniga hilibka ariga ayaa la kala siisanayaa $7. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijkii xulashada Daljirna waa naga inta.